Daawadayaal, hal heeska lagu yaqaano garoonka Old Trafford weligiis wuxuu ahaan jiray "Attack, attack, attack", inay taageerayaasha dhahaan kooxdii u imaada hala weeraro, hala weeraro. Laakiin dhawaanahan waxaa bedeshay inta badanba Old Trafford markay xamaasada kacsantahay taageerayaasha inay ku hayaan "Sack, sack", hala racadeeye ama hala racadeeye macalin kasta oo kooxda imaado. Meeshas waxaa laga fahmi karaa rag waaweyn oo taageerada Manchester United guuli usoo joogeen inay hadda ka niya jaban xaaladda kooxda ay ku jirta, aysan fiirsan karin, dulqaadkan uu ka dhamaada, macalin kastana ay leeyihin hal racdeeyo. Saa darteed barnaamijkeeni Maxaa ku Dhacay waxaan ku eegeynaa kooxda Manchester United iyo maxaa haysto ama maxaa ku dhacay, maadaama ay sii mareyso ku dhawaad marka la fiirsho dabcan 12 sano inaysan ku guuleysan English Premier League. Man United tan iyo markuu ka tegay Sir Alex Ferguson, kooxdan waxaa ku noqotay xujo ku guuleysiga English Premier League. Waxaaba uga sii dartay markay arkeen xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday inay la simatay ama barbardhac la noqotay kooxda Liverpool oo ku guuleysteen horyaalkoodii 20aad, oo ay ka dhigantahay labadan kooxoodba min 20 horyaal ay haatan haystaan. Waa Ferguson markii Liverpool markuu la wareegaya Manchester United, waxyaabo ka dardaarma waxaa kamid ama ballan uu qaaday 86dii in uu riyadiis ugu weyn ay tahay inuu Liverpool ka takhaluso ee kooxda Ingiriiska ugu guulaha badan. Taasna wuu sameeyey Sir Alex Ferguson 2013 markii Manchester United uu macsalaameynayay. Haddaba kooxda Manchester United maxaa helaan isla eegeynaa. Sanadba sanad ka dambe kooxdan hoos u dhacay sameynaysaa, ayadoo xitaa ay soo maamuleen qaar kamid a macalimiinta ugu caansan ee Yurub sida Jose Mourinho oo kaleeto, ninkii ahaa odaga Louis van Gaal iyo kuwo badan, laakiin ilaa hadda kooxda waa isqaban laadahay. Intaas waxaa Manchester United kaga sii daranbo khasaaraha kooxda ay ku jirto. Waxaa kasii daran lacag gaaraysa 2 bilyan oo lacagta poundka iyo ka badan suuqa ay gelin ciyaartooy lagu keenay inaysan kooxda wax kusoo kordhin. Dhinaca kastee kooxda ka dhigaysa dhaqaale ahaan, maamul xumo, ciyaartooydii, macalinka wareersan. Saa darteed marka waa sababta toddobaad kasta taageerayaasha Manchester United markay wareeraanba ay ku hayaan hal la racadeeyo. Meeshaas ay dabcan ku ciil baaba-aan in macalinka la racadeeyo iyo sidoo kale inay dhahaan qoyska Glazer family ha iska gadaan naadiga. Hadda marxaladii Manchester United phase kale gashay. Waxaa la wareegaystay Jim Ratcliffe oo dabcan kooxda tusaa ififaale ku aadan isbedel inuu sameyn karo. Dhanka garoonka kale wuxuu sameynaa dib u casriyeyn uu ka wadaa. Sidoo kale suuqgalka uu sameynaya waa macquul. Wuxuu degsaday qorshe ku aadan 2028 Manchester United Premier League inay qaado. Waa mar la daalay. Saasay tahay dadka Manchester United taxliili waxay leeyihiin Ruben Amorim ma aha the right guy, macalinkii saxda ahay ee Manchester United guul gaarsiin karo. Saaxiib yaal, waxaan la iloobi karin xilli ciyaareedkii 2012 2013 oo Sir Alex Ferguson Manchester United macsalaameynayay inuu Premier League u qaaday. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda macalimiin kala duwan ayaa soo mareen oo la racdeeyay. Sidoo kale tan kooxda markii la fiiriyo lacag 2 bilyan oo lacagta poundka iyo ka badan ee suuqa gelisay. Waxaa usii dheer intaas 3 bilyan oo ku dhawaad deynna waa lagu yeeshay, inkastoo sanadba sanad ka dambeeya lacagaha deymaha hoos ay u dhigaan. Waxaa intaas sii dheer 60 milyan oo pound iyo ka badan ay ka qaateen macalimiintii Manchester United soo qabteen, kuwaas oo la racdeeyay. Culayska ugu weyna Manchester United waxay tahay lama yaqaano qofkii Ferguson bedeli lahay. Ma Ferguson aan shaqadii u qabtaan la qaban karin, mise waxay ka dhigan tahay dabcan isbedelka Manchester United ee dhanka maamulka ayaa aada u liito? Si kastaba ahaato, kooxda Manchester United inay horyaal la adeen 12 sano waa unacceptable, wax aan la aqbali karin. Laakiin wareerka waqtigaa keenay, saaxiibayaal, markii Sir Alex Ferguson kooxda uu ka tegay waxaa loo dhiibay David Moyes oo asigana Manchester United wax badan aanaba kusoo kordhin. Xitaa seasonkiisii koowaad kooxda uu calfan waayey. 2013 2014 wuxuu qarash gareeyay 67 milyan oo lacagta poundka ah, wax koob uu keenay ma jirto. Louis van Gaal ayaa lagu bedelay. Van Gaal muddadii uu joogay asigana 281 milyan iyo bar lacagta poundka ayuu qarash gareeyay, hal koob kaliyu keenay, FA Cup ayuu qaaday. Jose Mourinho lagu bedelay, asigana qarash kaluu sii badiyey, 400 milyan oo pound ayuu qarash gareeyay Jose Mourinho. Kooxdan wuxuu u qaaday laba koob u qaaday, at least koob Yurub ah, Europa League, wuxuu u qaaday tartanka loo yaqaano Carling Cup. Laakiin maamul xumada Jose Mourinho, lacagihii faraha badnaa suuqa u galshay, madax adeegii, dabeecad xumadiisii waxay keentay maamulka inay u dulqaadan waayeen, shaqadan ay ka qaadeen. Waxaa lagu bedelay Ole Gunnar Solskjaer oo marka hore si ku meel gaara kooxda lagu dhiibay, kadibna toos loogu wareejiyey. Ole asigana lacagtii Jose ayuu sii dhaafay, 450 milyan lacagta poundka ayuu qarash gareeyay, wax koob uu qaaday ma jirto, inkastoo koobab kala duwan finaal uu tagay. Laakiin waxaaba kasii dara markii Erik ten Hag loo dhiibay oo asigana ku dhawaad 300 milyan oo lacagta poundka qarash gareeyay. Kooxda Manchester United waxba u shashaxaaday Ten Hag marka la fiirsho, dee noqoto FA Cup oo kale iyo at least wax la-aan kooxda ma dhigin. Laakiin macalinka Holandeeska asigana wuxuu noqday mid taageerayaasha aysan jecleysan oo ay dhahaan dabcan kani waa midkii Manchester United sii qarbi lahaa. Dabeecad xumadiisa lagu nacay, ciyaartooyda uu la dagaalaya, natiijada uusan heenin, rikooro badan oo kooxda dabcan lama taabtaan uu ka jibiyey. Saa darteed marka sanadba sanad ka dambe macalinka la keeno cirka kooxda ma gelshay, dhulka ayuu sii geliyaa. Markii uu baxay Erik ten Hag waxaan ka warqabnaa in kooxda lagu wareejiyay bishii November Ruben Amorim, macalin dhankaas iyo gudaha Portugal laga keenay. Manchester waxaa mar Portugiiska aadaan, mar Holland ka dhaceen. Inta badan macalimiinta Premier League yaqaan way keeneen. Saa darteed laakiin ninka odagaa marka la fiirsho Amorim asna kooxda kuma soo kordhin, qarashaadkii sare usii qaaday. Xagaagan keliya waxaa loo gelishay suuqa 200 milyan oo lacagta poundka iyo ka badan. Wax kasoo baxana ma jirto. Manchester United inay sii wareerta ma ahane. Muhiimadda waxay noqonaysaa marka Man United sidaa ma mudno. Waa sababtaan u leenahay marka maxaa ku dhacay Manchester United? Koox kastaa, daawadayaal, waxay sameysaa hoos u dhac, laakiin hoos u dhacan joogtada ah Manchester United ma mudno. Waxaan keliya hadda diiradda saarayn dhanka macalimiinta iyo qarashaadka la inaysan waxba ku keenin, laakiin dhinaca kale aan eegno maamul xunaa Manchester United joogaan oo laga bilaabo qoyska kooxda iskale, Glazer family. Weligoodba qoyskan lama jecleen Manchester United. 2005-tii markay ku gateen 700 milyan oo lacagta poundka ah, waxay meesha ka saareen systemkii taageerayaasha Manchester United ee wax ka lahan jireen kooxda, waxayna noqotay inay monopoly ama awood ku qabsadaan qoyska Glazer family oo Man United soo jiidata keliya magaca kooxda ay lahayd iyo dhaqaale inay ka sameeyaan. Sanado badan ay Manchester United kusoo moodeen oo ay lacag badan ka cunayeen, laakiin markii dambe waa la is arkay kooxdii markii ay guuldarooyin ka badatay, koob ay qaadi waas, waxay bilaabeen taageerayaasha inay bilaabaan "Glazer family out" ama qoyska Glazer hana dhaafaan, waxba nooma tarayaan. Sidii midaas loo wado, loo wado, loo wado, ugu dambeyntii qoyskan waxay ogolaadeen ninka Britishka billionaireka Sir Jim Ratcliffe inay kooxda ka iibiyaan 28%. Sir Jim Ratcliffe asigana Manchester United jeceel u qabo u gatay qeybta sportskuna haatan maamula oo la arkay inay jirto rajo xoogaa waxbaa isbedelaa lisleeyay. Sir Jim Ratcliffe Manchester United waxba kama hagaranayo. Garoonka Old Trafford dib u dhisaa, 2 bilyan lacagta poundku gelin doonaa. Ilaa hadda muddada uu joogo qarashaad fiican uu siiyey. Sidoo kaleetana dhanka maamulka ay wax badan ka bedelay. Ninkii ahaa Edward Wood oo kale kooxda waa laga fasaxay. Rag badan oo Manchester United maamulkooda qaribnaa kulli wuu kala diray. Wuxuu sameeyey qayb sportska maamusho oo ugu sarreeya Omar Berrada, madaxa fulinta kooxda uu ka dhigo, horena Man City ula shaqayn jiray. Rag badan ugu keenay mas-uuliyiin Manchester United dhanka suuqa inuu toosiyo. At least marka wuxuu dhisaa structure aasaas u ah inuu agaasimayaal sameeyo, madaxa fulinta uu sameeyo, rag dabcan suuqa u geli karo, wakiilo inuu sameeyo, agents waaweyn. Sidaa darteed marka Manchester United waxbaa kasoo socda markii si loo fiiriyo tan iyo markii Sir Jim Ratcliffe uu la wareegay. Laakiin niyadjabka jiraa waxay tahay Sir Jim imaanshihiisa waxba ma soo kordhinaya, natiijo xumo kooxda waaba kasii dartay. Xilli ciyaareedka hore waa ka warqabnaa meeshay Man United ku dhamaysteen kaalinta 15aad. Intii Premier League era la ciyaaray weligeed Man United ma aysan ku dhicin inay ku dhamaystaan kaalinta 15aad ama 10-ka dambe xitaa. Saa darteed marka maxaa dhiman? Sidoo kalena waxaa leeyahay toddobaatameyadii horaanteeda Manchester United heerka labaad ku laabteen, xilligaasoo kale ugu dambeysay tirada guuldarooyin ku dhacday iyo ceebta ay dhexda ka galeen. Saa darteed marka Ruben Amorim asigaba waa dhiiqaysan yahay, la yaabna ma lahan. Toddobaadadii ugu dambeysana Old Trafford laga maqlaayay halal racadee Mr Amorim. Macalinkan hadda gacan ku gambad waaye. Waxaan ogeyn xitaa inta la wada fariistay oo la dhahay macalinka halal racadee inay maamulka sare go-aan gaareen shaqadaada adiga wado. Sababta ugu weyn Amorim loo dhaafayo maxay tahay? Ninkan ayagaa doorteen, maamulka keeneen oo dheheen kooxda maamul xilli ciyaareedka hore meel dhex maray, 3 sano projectia la siiyey. Saa darteed marka qofkii ayaga doorteen haddii ay raacdeen waxay ka dhigantahay go-aan xumada ayaga kusoo laabanaysaa. Laakiin xilli ciyaareedkan waxaa loo arkaa Ruben Amorim noloshiisa inay miiska saaran tahay. Haddii Manchester United uu keeni waayo top four oo ay kooxda xilli ciyaareedka dambe Champions League kusoo laaban waaso, meeshaas waxaa ka dhacaya shaqadiisa inuu weyn doono. Riyada ku aadan 2028 projectiga Premier League ila Man United qaadane at least meeshay ka baxaysaa. Sababtu waxay noqon doontaa hadda iyo kow iyo macalin cusub keen. Macalin cusub markaa keentidna qarashkiisa ayuu kaa rabaa. Kanaaba hadda kooxda u naxariisaninoo saan ka warqabna lacag 300 milyan oo pound ka badan madaxiisa loo gelisho markii la fiirsho Janaayo iyo laisku daro. Dabcan markii aan soo qaadano xagaaga haddaan kasoo gudubnay, saasay tahay kooxda waxbaa ka socdo. Laakiin at least waxaa la dhihi karaa Manchester United ma soo dhowo markii loo fiiriyo maamul xumada kooxda haysato, dhaqaalaha faraha badan ee kooxda ka baxeen, deemaha lagu leeyahay. Dhinaca kasta markii Manchester United laga eego, hal midaal isla qiray: Sir Alex Ferguson kooxda markii uu ka tagay waxbuu dareensanaya, meel wuxuu arkay aan waxba kasoo socon, kadibna odaga waa iska dhiibay. Marka nin waaye lama gaadi karo. Wuxuu isleeyahay magacaaga kule meeshan yuusan ku duminay, at least banay. Banaynta uu baneeyana wuxuu ka faa'iiday in hadda go-aankiisi Manchester United waxaa ninkan loo aayo oo laleeyahay Ferguson hadduu joogi lahaa Manchester United saa ma ahaan lahayn. Laakiin aan runta isku sheegnay, Ferguson xitaa hadda Manchester United waxba kama qaban markii loo fiiriyo maamul xumada, joyska suuqa ee sameynayaan. Iyo sidoo kale hal mid kale jirta, ogaada: Ferguson markuu Premier League ka talinayay tartanka kooxaha hadda ugu yaraa, laakiin hadda heer waxaan joognaa Aston Villa, Newcastle, Tottenham ee la tookeysanayaan kooxaha top fourka sida Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo Man City oo laga bartay, halka Man United baryahan laga la-yaabo top four inay galaan. Saaxiibayaal, markaan soo fiirino Manchester United iyo sidoo kale snapshot yar oo ku aadan maxaa kooxdan sababay hoos u dhacan waalida dhexda ka gashay tan iyo 2019 ee koob u qaadi la-deh, hogaanka dhanka maamulka aada u liito tan iyo Ferguson markuu baxay. Waxaa la dhihi karaa Sir Jim Ratcliffe ugu horeeyaba heykal agaasin waxaa sameeyay kooxda Manchester United. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa sumcadda macalimiinta iyo xasiloonida. Yes, Sumcadla kooxda way qabteen, laakiin xasilooni kooxda way siin waayeen. Mar kastaba maamulka iyo macalimiinta ma aysan isla shaqeyn karin. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa keenista ciyaartooyda fara badan oo aada u fashilmeen. Armeeqa Manchester United lacag ka baxday? 100 milyan, 80 milyan raggii la keenay. Pogba hadduu noqon lahaa, Lukaku hadduu noqon lahaa, Antony, Jadon Sancho, waaba kasii kala diray. Ninba ninka lasoo hadal qaada, lacagta laga baxshay waxba laguma arkin. Waxaa kaloo kooxda dilay khasaaraha kooxda ee gasho awgeed deemo fara badan lagu yeeshay, taasoo mustaqbalka Manchester United baxar badan gelisay. Waana sababta Sir Jim Ratcliffe uu u keenay inuu dhimo staffka Manchester United, shaqaalaha kooxda ka shaqeeya, lacagihii la iska bixin jiray la yareeyay, siyaasadii mushaarka walida meesha laga saaray. Waana dabcan arrin uu ku guuleystay Jim Ratcliffe inuu at least yareeyo kooxda dabcan dhiig baxeysay, khasaaraha badan ku socdo. Midda kale muhiimkan waxay tahay loolanka Premier League oo cirka galay, horyaalkoo sii adkaaday, kooxii oo dhaqaale heleen. Waxaa kaloo dabcan jirto Manchester United aqoonsiga ayaa ka lumay. Manchester United waxay lahaan jirta awal aqoonsi, identityga. Ferguson wuxuu ahaa ciyaartooyda Britishka ama kuwa UK inuu kooxda keeno, dhiigga leh, naadiga dabcan nafta u huraan. Laakiin hadda aqoonsigaas meesha uu ka baxo. Manchester United ilaa iyo South America meel kasta ciyaartooy u doonteen, Africa mid kastoo la keenana kooxda waa anfici waaye. Maxaa ka dhashay marka Manchester United downfallka ama hoos u dhaca ay sameeyeen? Waxaa ka dhashay in ay waayeen horyaalka ay iska maamulan jireen. Ferguson 13 Premier League ayuu qaaday, laakiin hadda waxaa la marayaa in horyaal aysan qaadin kooxdan muddo laga joogo 13 sano, sida aan ka warqabno. Sidoo kaleetana Manchester United maxaa ka dhashay xaaladda ay ku jirto? Facood inay ka haraan tartamada Yurub, gaar ahaan Champions League joogta aysan u imaanin, top fourka galab galab ay ku noqdaan. Waxaa kaloo kooxdan ku dhacday sumcaddii weyneed ee lahaan jirtana meesha way ka baxday. Garoonkii Old Trafford oo la dhihi jiray Theatre of Dream, madashii riyada, waxay iska noqotaba madal hadda koox kasta imaan karta ay ku badin karto. Saa darteed marka Old Traffordkii shalay ma ahan laga cabsan jiray. Kooxdii horumarkii iyo sumcaddii ay lahaan jirta waa baaba'day, koobab meesha kuma hayaan. Laakiin wax kastaba xal ay leeyihiin. Solutionka Manchester United waxaa hadda laga dhex arkaa inuu wado Sir Jim Ratcliffe. Aan sugana marka Sir Jim Ratcliffe Manchester United ma kusoo celin karaa madasha ee mudneed? Targetka uu degsada projectiga ee dhismaha Old Trafford iyo 2028 in horyaalka kooxda qaadani, labadaas mid ayaa laga sugayaa. Ruben Amorim ma noqon doonaa macalinkii Manchester United isku toosiyo, shaqadiisa calfado? 2028 yoolka la leeyahay ma gaarsiin karaa kooxda? Ma isleediin, saaxiibayaal? Dhankiina kusoo celiyo. Guud ahaan barnaamijkeeni maxaa ku dhacay oo aan kusoo qaadanay Man United iyo tobanaan sano ka badan horyaalka ee la-day iyo xaaladda ay ku jirta, intaasaan kusoo koobaynaa. Inkastoo United sheeka intaan ka badan u baahan tahay, dhankiina kusoo celishay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.